Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigu Cabdifatax Cabdilaahi iyo koorskeeni barashada asaasiga React JS. Qeybteena waxaynu ka shaqeyn doonaa exercisekan idiin diray ee ahaa inaad kusoo dartaan authentication context. So marka ugu horeysa waxba refactoring ka fakari maayo. Halkan ayaa waxaan leeyahay export variable cusub oo la dhaho auth context. Kabacdina waxaan u qaadanayaa react dot create context. Maadaama xagga sare kusoo import gareeyey, waxaan leeyahay create context. Initial value hadda uma baahni maadaama componentyadu aan dhex gelin doono. Halkan ayaan marka waxaan ku sameynayaa auth context dot providerkeeni, componentgeeni la odhan jiray provider. Valuena waxaan u assign garanaynaa ama u qaadanaynaa. Kabacdina waxa lale waxaan rabnaa inay variableka ama valuega true galaan, waxaan dhex gelinaynaa auth contextigeena. Marka halka waxaa ka fahantay in contextiska hadday bataan la isdhex gelin karo. Intaa markaynu sameyno waa save garanaynaa. Ilaa hadda waxba isma bedelin. Navigationkeena aan rabnaa inuu isticmaalo auth contextigan. So import auth context ayaa waxaan kasoo import garanayaa dot dot slash index, maadaama aan folder la dhaho components joogo. Kadibna waxaan sameynayaa use context hookgeeni ayaa waxaan dhex gelinaa auth context objectigeeni inoo haysay. Is logged baan u qaadanayaaba maadaama ay boolean tahay. Hadda haddaan consoleka ku eegno bal waxay wado is loggedkan, waxaynu joognaa navigationka, mar walba inoo soo baxayaa. Consoleka tagno, true buu inoo wadaa. Marka halkaas simple waxaan dhihi karnaaba conditional rendering: is logged hadday true tahay waxaad ii soo saartaa tusaale ahaan logged, haddii kalena waxaad soo saartaa meel maran ama guest. Save. Hadda waa logged ayaa soo baxday, ujeedaa, maadaama halkan ay noo tahay true. Haddaan false ka dhigana waxaa noqonaysaa meeshani guest. So component ayaan keeni karaa. Componentskayga mid kamid ayaan soo qaadanayaa, copy, meeshan ayaan keensanayaa, kaasoo aadayaa route la dhaho slash profile, link la dhaho. Xaggan waxaan leenahay profile. So save dheh. Hadda weli guest ayuu soo saarayaa, meel maran ayaan ka dhigaynaaba. So halka haddaan true ka dhigo wuxuu soo saarayaa profile. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa qaabka fududaa ee haddii logged yahay aan valuega xaggan bidixda xiga hadduu true noqdo waxaa soo saartaa valuega midigta xiga. Sidaa darteed qaabkan uma baahniba. So haddaan save dhaho wax walbana way shaqaynayaan. Haddaan false ku celiyo profileka meesha ka baxay, haddaan true ka dhigana wuu kusoo noqonaya. Marka componentigan hadda haddaan ku dhufano slash profile wuxuu leeyahay not found, sababtoo ah component la dhaho ma jiro profile. Markaynu eegno routeskeenii, aan galno components, pages, page la dhaho ma jiro profile. Marka waan soo sameynaynaaba mid cusub oo la dhaho profile dot jsx, React functional component. Kabacdina waxaan leenahay, so waan soo sameynay componentigeenii. Waxaan rabnaa componentigeena adeegsano. Waxaynu kusoo darnaa pageskeenan. Course detailka duplicate garaynayaa. Waxaan leenahay marka la aado slash profile waxaa saarta componentiga la dhaho profile. Profile waxaa kasoo import garaysaa. So haddaan save dhaho welcome ayaa soo boodaysaa. Ama componentigan waxaan kusoo qoraynaa you are logged in. Nice. Cilada kale dhacaysa waxay tahay haddaynu haddeer tusaale ahaan ku noqono indexkeenii oo loggedka false ka dhigno, still waxaynu joognaa slash profile, laakiin halkan waxaa ka baxay linkiga ayaa ka baxay. Marka waxaan rabnaa inaan redirect garayno hadduusan qofkan login ahayn. Just waxaynu mimic garaynaa, matalaynaa authentication system oo kale. Marka profilkeena imaanaynaa, uma baahna hadda props. Marka koowaad waxaan adeegsanaynaa hookgii la odhan jiray use context. Waxaan kaloo rabnaa inaan soo qaadano auth contextigii. So intaan waxaan kasoo gubagarsanaa navigationka, auth contextigeena soo qaadnay.
Kadibna waxaan sameysanaynaa variableka inoo hayay loginka. So waxaan leenahay is logged variableka la dhaho haynu la mid ahaado use context hooka oo inoo xambaarsa oo inoo qaadaysa auth contextigeenii. So intaa haddaynu haysano, waxaan u baahannahay haddii qofkani uusan login ahayn inaynu redirect garayno oo pageka home ka geyno. Marka waxaan isticmaalayaa use effect. Halkana use effect bayna soo import garaysanayaa oo aan hore usoo dhiganay, oo ah function marka ugu horeysa componentigu soo kaco iyo marka lagu daro dependency array componentiga render garaynaysa. So waxaan leenahay use effect. Tan labaadna waxa weeye waa dependency arraygii. Marka waxaan dhahaynaa ha ku xidhnaato mar walba is logged la bedelo, effectigan ha shaqeyso, kabacdina componentiga render ha lagu sameeyo. Kabacdina waxaan leenahay redirect. Redirect waxaan kasoo qaadanaynaa React Router DOM. So import use navigate, waxaan kasoo qaadanaynaa React Router DOM. Kabacdina variable cusub ayaan soo u qaadanaa la dhaho navigate ama redirect. Tusaale ahaan hooga la dhaho use navigate oo aanu ka keenay React Router DOM. Ugu dambeynna if baan isticmaali karnaaba. If is logged aysan ahayn true, return navigate. Kabacdina waxaad gelinaysaa pagekii aad rabtay inuu aado, slashka ama homeka aad. So save. Almost waa ujeedaa in la redirect gareeyey, oo hadday isdhano slash profile booqo, waxaa lagu soconaya homekii. Laakiin haddaynu halkan kasoo dhigno true, that means qofkan waa logged, profile ayaa soo baxaysa. Markaynu booqananaa waynu arki karnaa. Marka authenticationkan haddeer hadduu functionality badan leeyahay, sidii theme providerka oo kale, theme context oo kale, oo aad kusoo dartid qofku inuu meel soo geliyo oo login dhaho oo state aad ku xaraysid loginkan, waxyaabahaasoo dhan haddaa u baahan tahay, wuxuu u qalbaa in la geeyo file gaar ah ama component gaar ah laga dhigo, sidii aynu ku sameynay theme context providerka oo kale. Waxaa isku dayda inaad practical badan samaysid, context isdhexgelisid, halka login system caadiya kusoo dartid ama API ka imaanaysa. Almuhiimadu waxa weeye inaad tusaalihii fahantay. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.